Haweeney reer Afghanistan ayaa waxay ku dhashay ilmo yar iyada oo saaran diyuurad Mareykanka uu leeyahay, taasi oo daadgurinaysay dad fara badan. Fariin lasoo dhigay maanta oo xadda barta Twitterka ayaa waxaa lagu sheegay in taliska guurguure ee hawada Mareykanka uu sheegay in haweeneydan iyo qoyskeeda ay kasoo safreen Bariga Dhexe, iyaga oo kusii jeeday saldhigga cirka ee Ramstein ee Jarmalka markii ay fooshu qabanaysay. Kadib markii haweeneydan lasoo dariseen xanuuno fara badan, taliyaha diyuuradda ayaa go'aansaday in hoos loo dhigo joogga ay ku duuleysay diyaaradda si loo kordhiyo cadaadiska hawada ee diyaaradda, taa oo gacan ka geysatay xalinta iyo sidoo kale badbaadinta nolosha hooyadani. Markii ay cagadhigatay diyaaradda, dhakhaatiirta ciidamada cirka ayaa soo degay iyaga oo ku wareejiyay ilmihii yaraa hooyadii dhashay. Hooyadii iyo ilmihii yaraaba waa ay caafimaad qabaan, iyada oo loo qaaday isbitaalka agdhawaa saldhigga ciidamada cirka ee Mareykanka.